Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan agaasimo waaxeedyada sarsare ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id si wada jir ugu qabtay xafiiska wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xilli maalintii shalay uu wasiirka ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye uu si rasmiya u shaaciyey in bisha Nofembar lagu qaban doono magaalada Burco koobka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana ugu horreynba shirkani jaraa'id ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cilmi, waxaanuu sheegay inay ku hambalyeynayaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo guddiyadii qiimeynta tallaabadii geesinimada lahayd ee ay ku soo go'aamiyeen in tartanka koobka gobolada ciyaaraha Somaliland uu haatan ka qabsoomo magaalada Burco. Waxaa kaloo uu isduwaha maan ballaaran u soo jeediyey wasiirka ciyaaraha Somaliland oo uu ku tilmaamay inay kala badan tahay muddadii koobnaa uu xilkaasi joogay iyo waxqabadyada uu muujiyey, isagoo dhanka kalena ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in wasaaradda ciyaaruhu ay tahay wasaaradda ugu mugga weyn wasaaradaha Somaliland, loona baahan yahay in hoos la
Wasiirka xilligiisii Cabdi Siciid Faahiye intii uu joogay tartanka, intii uu joogay wasaaraddan, waxa uu qabtay iyo xilliga uu joogay oo kala badan, kala faa'iido badan, wakhtiguna uu koobnaa, waxyaabaha uu qabtay wasaaradda uu ka qabtayna ay ahayd waxa uu tiro badan oo aan sanawaad haddii la qiimeeyo ay noqonayso waxqabadkeedu. Wasiirka waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka kale ee reer Togdheer ama reer Somalilandna, waxa weeye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhaqanka waa wasaaradda ugu populationka badan leh.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Muuse isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaan wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo guddiyada qabanqaabada ciyaaraha ee gobolada Somaliland.
Waxaan leenahay horta waa hambalyo. Kolley wasiirku wuxuu qabtay shaqo aada u weyn isagoo muddo koobanna joogay. Waxa weeye waa wasiir dhalinyaro ah, waa wasiir runtii aada u dadaalaya. Wasaaradda loo dhiibayna runtii waa wasaarad aada u baaxad weyn oo waa dee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka. Waxa weeyaan waa rukni muggeeday leedahay. Kolley sidii uu isuduwihii iga horreeyey sheegay, xukuumadda waxaan kula talinaya marka hore inay wasaaradda hoos u eegto.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi ciyaaraha Ibraahim Jaamac Daahir oo isagu haatan safar ku jooga magaalada Burco ayaa shirkaasi jaraa'id ka sheegay in intii ay Burco joogeen ay ku arkeen in qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo hirgelinta koobka gobolada Somaliland, isagoo dhanka kalena xusay in inta ka horeysa qabsoomidda tartankani ay sii hagaajin doonaan garoomada ay ka qabsoomi doonaan tartamadaasi, isagoo ugu baaqay qurbajoogta gobolkan inay kaalin mugla ka qaataan hirgelinta ciyaarahan oo markii ugu horreysay lagu qabanayo xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Waa wasiirkii u horreeyey ee intuu dhex gala bulshada soo urursada wariyaha bahashan horta yaa ehel u ahaa, ehel u ahaa. Kadib guddi buu ka qabtay 15 xubnooda, waa kuwii fadhiistay, waa kuwii la hordhigay war ciyaarihii gobollada intaan sanadkani dhammaan 11-ku ma la qaban karayaa, halkeesaa lagu qaban karayaa, intaasaa loo dhiibay. Guddigii waxay soo tuureen haa waa la qaban karayaa, 20-ka bisha 11aad baa la qaban karayaa, Burcana waa lagu qaban karayaa. Wadda reer Somaliland gaar ahaan qurbajoogtii bahda sportska, waxaan leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, xil baa dee aanu qaadnay, xilkuna wax kuwaan u qaadanay ka mid baa tihi in Ilaahay idin asturo, Ilaahay anagu asturanane. Dee dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, dhallinyaradu waa dhallinyaradiinni, Burco waa Burco, yaa maali jiray Burco waa garanaysaa, inagaga rida dee meesha inaga giijiya.
Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradani Saleemaan Xasan Meecaad ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in wasiirka ciyaaraha Somaliland muddadii koobnayd uu joogay uu hirgeliyey siyaasaddii lagu dhaqi lahaa dhallinyarada Somaliland muddada 4ta sane ee soo socota. Waxaanuu tilmaamay in waxaanay haatani gobolka Togdheer ay u yimaadeen iyaga oo kaashanaya hay-adaha UNDP, UNICEF, ILO oo iyagoo hoggaanka ah barnaamijka lagu daryeelayo darbi jiifka.
Imaatinka iyagan labada agaasime isboortiga iyo dhalinyarada, annagoo daba joogna qorshaha qorshe wasaareedka wasiirku hogaamiyaha ka yahay ee 6da bilood ee hadda aan ku jiro, waxa weeye waa September ilaa February 2012-ka. Plan ayaa la sameeyey wasaaradda, qorshe dardargelin cusub, hawl cusub, sidii dhalinyarada iyo isboortiga iyo dhaqanka hor loogu mari lahaa ayaan 6da bilood culays saaraynaa.
Waxaa kaloo iyaguna intii uu shirkani jaraa'id socday halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sida ay u soo dhoweynayaan go'aanka uu wasiirka ciyaaraha Somaliland ku qaatay in tartanka gobollada Somaliland uu ka qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.